Guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Aadan Cabdilaahi Cali, ayaanu maanta ku booqannay xafiiskiisa ee degmada Boorama, isagoo markaasi ku guda jiray howlaha shaqo ee ka socota degmada Boorama iyo adeeg ay u hayaan bulshada.
Haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo habsamo socodka maxkamadda degmada Boorama, koley shaqadu guud ahaan si wanaagsan bay noogu socotaa. Waxaana koley hawsheeda ugu badani, sida la wada ogyahay, waxay ku saabsan tahay shaqada u ballaadhan ee loo yaqaano axwaalu shaksi. Waana shaqo koley maxkamadda degmadu aad bay u ballaadhan tahay. Waxaa leeyahay waxa soo gala axwaalu shaksiga oo dhan bay degmadu qaadaa, iyadoo ka duuleysa laba qodob oo ah xuduudda magaalada Boorama aan dhaafi karin. Labadaasaa xadida, waa xuduudda iyo awoodda. Kiisasku wax loo eegaa awood, xuduuddana dhulkana waxaa loo eegaa xuduud. Marka labadaa iyadoo ka duuleysa, inta xuduudda magaalada Boorama oo dhan ayaan markaa maxay cabashooyin ka yimaada ayaan markaa qaabilaa.
Maraan wax ka weydiiyey arrimaha guurka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu sheegay in dhanka kale ay barbar socoto furiinka oo isaguna aada u badan.
Horta markaad eegto sanadahan dambe, waxaa la odhan karaa horta guurku aad buu badan yahay. Lama odhan karo furuunkaa badan, guurkaa aad u badan. Laakiin marka dhaqankii hore loo eego ee la barbar dhigo, waxaa la odhanaya furiinku wuu soo kordhayaa, iyadoo markaa dhaqano fara badan ayna soo geleen oo berigii hore markaa furiinku aad u adkaan jiray imika. Laakiin furiinku waxaad moodaa in lasoo fududaynayo, laakiin guur marka la barbar dhigo, guurka aad iyo aad u badan. Horta kolaantii qoysku markuu soo galo kuma degdegno markaa maxay daane in furiinku markaaba dhaco. Jaanis fiican baan siinaa labada markaa lamaane ee khilaaf ka dhexeeyo. Waxaan siinaa ugu yaraan ilaa afar jirso. Waxaa jira rag khabiira ah oo markaa maxkamadda degmada Boorama la shaqeeya, kuwaasaan ku darnaa iyo ehelada. Markaa waxaan u raadinaa xal. Laga yaabaa hadday soo galaan 10 qoys in inta kale xal loo helo, laba qoys ma laga yaabaa inuu markaa ka noqdo furin.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama oo hadalka sii wataa ayaa ka hadlay dacwadaha ugu badan ee ay ka garnaqaan.
Iminka laba hawlood baad yar moodaa inay markaa nagu adag yihiin. Waa hawsha la yidhaha caasi waalidka, oo qofkii markuu uu 16 jir gaadho, khaasatan ragga, ay waalidkii ka hor imanayaan oo noo imanayo maalintii ugu yaraan afar cabasho maalin walba ay noo imanayso. Waa kiisas markaa aad u badan. Taa markaa hawadu waxaan u marin lahayn caasi waalidkaasi baryaha dambe aad buu u badan yahay, maahana wax xal lagu xarig lagu xallin karo. Waa intaasoo waalid baa noo imanayo maalin walba carruurta hal noo xidho. Intaasoo qof lama xidhi karo maalin walba, afar qof oo toddobaadkii noqonaya 28, maxay dahay lama xidhi karo, bishiina intaa noqonaya. Marka waxaan odhan lahaa in laga soo bilaabo bayska ugu horeeya, waalidku ilmihiisa tarbiyadda inuu wanaajiyo. Madrasadaha wixii la odhan jiray, macaamaha la odhan jiray, ayaad moodaa baryahan inay gaabinayaan oo dhalinyar yar oon tarbiyadii garanayn. Marka waxaan odhan lahayn waalidku inuu qof ilmihiisa tarbiyadeynayo ku daro.
Axmed Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.